Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan saaxiibada Soomaaliyeed, meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo aad u daawanaysa, xilli wanaagsan. Sheekadani waxa weeye sheeko sax ah oo Soomaalida hore ka dhex dhacday, lana xiriirta dhaqanka hore ee Soomaalida, waxbayna igula soo dhacday runtii. Marka waxaan leeyahay dhegaysta, yaana laga caroon, waan kasii afeefan, cidna yay ka caroon. Waa yahay, muuqaalka waxaan ka codsanaa saaxiibada inaad la wadaagtaan, like-na saartaan. Soomaalidii hore gabdhaha waxaa la siisan jira hanti 100 iyo baarqab, 100 neefoo geel ah iyo ratigii oo wada socda baa la kala siisan jiray. Qaar waxaa lagu diri jiray faras iyo qori, hadba sida ay u kala qiimo badan yihiin. Reerka ay ka dhalatay gabadhu waxa weye magaca ay leeyihiin, ninka dhalay waxa weeye magaca uu leeyahay, iyadu quruxda ay leedahay, hooyada waxa weeye waxyaabo badan baa alxeerin jiray, sidaasayna u kala qiimo badnaayeen. Maalin maalmaha ka mida marka ayaa nin odayah oo carruurtiisa gabaro u weyneyd baa gabadhii laga soo doontay. 15 sano maalinkii gaartay, xoolo markaasi uusan ku qanacsanayn baana loo keenay. Xoolihii wuu diiday. Waa 15 jir. Ninaa xoogaa keenay xoolo ah, wuxuu yiri intaana wataaye gabadha isii, wuu u diiday. Way iska joogtay. 18 sano markay gaartay ayaa mid kale xoolo u keenay, kuwii hore ka yar, wuu diiday. 20 maalintay gaartay baa xoolo kale loo keenay oo kuwii ka sii yar, haddana wuu diiday. Waa iimaanlaawe, 100 buu ku rabaa. Marka rag baa 50 neef keenaya, qaar baa 40 keenay, qaar baa 30 keenay. Ugu dambayn waxa weeye 20 jir maalintay noqotay, xoolihii u dambeeyey uu diiday. Waxa weeye cid damboo la hadasha ma uusan helin. Gabadhii 25 sano maalintay gaartay baa nin masaafaystay uu ku yidhi, war xoola anigu ma hayee, ma israacnaayo, ma dhuumanaa? Berigaas marka waxaa jirta masaafo oo dumarka inta lala dhuunto 90 kilomitir meel u jirta meesha aabbaheed joogaa lagu soo meherin jiray. Subaxii waagu markuu baryey oo arkay raadkeedii iyo ninkii masaafaysto, qori qaatoo dabagalay, wuu ka soo dhigay. Way iska joogtay. 30 sano maalintay gaartay baa haddana mid kale masaafaystay. Haddana subaxii uu dabagalayoo wuu ka soo dhigay. 35 maalintay soo gaartay waxay weysay macaa masaafadii, cid masaafaysata hataa may helin. Maalinta daba mid baa si xun ugu sheekeeyo yiri, naayaahe, xoolna lagaa dhiibi waa, masaafana aabbaha kuu diid, si kale mau macaamilnaa? Wuu garciyey. Gabadhii 5 bilood markay caloosheedu soo gaartay buu arkay aabbaheed inay uur leedahay. Qori buu soo qaatay. Naayaa, maxaa dhacay? Kelmad cajiibay ku tiri, kelmaddaasoo ahayd, aabbo, miyaan gablami lahaa? Dadku waxa weeye ilaa iyo hadda way jirtaa, laakiin Soomaalida horey usii badnayd. Qofku hadduusan wax dhalin, gaar ahaan dumarka, mar hadday 40 dhaafaan waxna aysan dhalin, waxaa la dhihi jiray heblaayo way gablantay. Sidoo kale ninkaan waxba dhalin wuu gablamaa la dhihi jiray. Waxay tiri, miyaan gablami lahaa? Marka intaasoo goor baa laysoo doontay, raggii waad ii diiday, kuwo kalan masaafaystay, waad iga soo dhigtay. Waxay tiri, taa meeshaan aan ku gablama miyaad rabtay? Odaygii qoriyuu la soo boodo, islaanta gabadha dhashaa kula dhigtay oo tiri, war gabadha higa dili. Wiil yar oo isaga walaalkiisa oo bahdooda ugu yaraa baa ku soo baxay, isaguna qori kaleu soo qaatay, ileen sheekaduu ogaa. Markaasuu yiri, wallaahi haddaad xabad ku dhufato adnaan kugu dhufanaya, waa laysla kiina aasaya tuugii waa gabadha dirka. Labada nin markay isku khataarmeen ayaa waxaa soo gurmaday oo yimid nin labadaba ka weyn. Ninkii aa soo dhex galay, labadaba qoryihii ka qaaday, arrinkii aa maarata loo fariistay. Waxaa la gabadhii way garaactay, uur bay leedahay. Wuxuu yiri, gardarrada adigaa leh. Ninkii weynaa gabadh dhalay baa la leeyahay, kii kasii weynaa baa leh, walaalkayna wuu kaa saxan. Laakiin wuxuu yidhi, xal kalaan raadinaynaa, wiil anigu aan dhalay oo gabar qaba baan leeyahay ku labayso, waanu asturaynaa. Gabadhii saasaa lagu asturay oo ninkaas weyn ee adeerka ah ayaa wiilkiisiyo xaaslaha miyaro uga dhigay. Horta wacyigelin dhan way ka tahay oo weli hadday jiraan dad Soomaaliyeed oo gabdhaha yacni curaar ku xira ama lacag ku raba, waxaan leeyahay ka tanaasula. Gabadha nin raba haddaad heshaan oo muslima ha la siiyo. Laakiin sheekadan waxbay igula soo dhacday. Sheekadani waxay igula soo dhacday, waana ka cudur daarto, waxaan idhi aan laga caroonin gooni isutaagga Somaliland iyo ictiraafka.
uu siiyey ninka la yidhaahdo Benjamin Netanyahu. Horta sheekadii Benjamin Netanyahu ee ictiraafka ahayd way fashilantay, sababtoo ah anigu waxaan ka mid ahaa dadkii isyiri talow qolo kale oo uu muxuu ahaa xuurto ku haysto miyuu keeni doonay, odhan doonaa idinkuna aqoonsada. Laakiin hadda 2 wiig ka bacdi waxaa weeye Hindiya iyo Etoobiya oo ugu dhowaa muxuu ahayte Yuhuudda xataa way diideen. Sababtu maxay tahay? Waxaa weeye ninkani waa nin rishaar ah, gacan ku dhiigla ah, oo waxaa weeye boqolaal kun oo ruux dilay. Maanta waxaa weeye sawirkiisaa laga cararaa, allow aan lagugu sawirin weye. Waxaa weeye marka aqoonsiga uu bixiyey horta waxba tari maayo, oo Somaliland wax allaaliya wuxuu taray wuxuu soo kordhinaya ma jirto. Adduunka waxaa ku nool dalal ay aqoonsan yihiin 140 dowladood oo Falastiin ka mid taha. Waxaa jira kuwo 104 dowladood aqoonsan yihiin oon dowlad ahayn, yacni aan calan ku lahayn United Nation. Waxaa weeye laakiin arrinkani wuxuuna tusayaa khatartu heerka ay gaarsiisan tahay iyo nimankaas walaalaheena ee reer waqooyiga ah tabashadooda oo muddo dheer aan laga jawaabin. Waxaa weeye maalin dhoweydna waan sharaxay, haddana waan ku celin. Nimanka Isaaqa ah waxa ay dadka u sheegaan ama shacabka ay u sheegaan ee ah waana la xasuuqay waxba kama jiraan, waa been. Isaaq geri wuu yaqaanaa, intuu isagu iska dilay baa muxuu ahatay ciidan ka badan. 94 ilaa 97 wixii dhex maraad ogeydanay buraha isla fuuleen. Xukunka nimanka maanta haya Garxajis la yidhaahdo Isaaq oo dhan baa isugu tegey. Maa toloobaan, maa dhahan waana la xasuuqay, maxay Somaliland ugu bixi waaye? Taariikhahooda dib markaad u raacdo jufooyin boqolaal iska dilay baa jira. Lix meeshaad ku joogtaan dagaal laabta ka ogaan hay. Waxaa weeye marka geeri raggani way yaqaaniin geeridu marka iyadaa dhintay waxbaa la xasuuqay waxba kama jiraan. Nimankani waxay saluugeen Soomaaliya xukunkeeda, kuraasti sare dalka waxaa isku ballaariyay Hawiye Daarood. Hawiye Daarood marka waxaa laga rabay Soomaaliya hadday u arkeen inaysan ka roonayn oo aysan cid kale wax ka siin karin, nimanka inay sii daayaan oo ay dhahaan warnimay wadanaysta ama wadaniyadan tunka noo saaran waxaa weeye aynu ka dhabayno, aynu la saa'irno, dhahno maxaad rabtaan ku qancaysaa, oo markaas aan siino kursi ay ku qanci karaan. Waxaa weeye marka labadaas midaan ahayn oo saddexaadoo dhexda ah anigu waxaa weeye option uma arko. Waxaan leeyahay Hawiye Daarood ha fadhiisteen, nimankaas walaalaheenana kuraasta saray doonayaane dalka sida madaxweynaha ama ra'iisul wasaarihii waxaa weeye waxaa loo oggolaado. Haddaan la yeeli karin oo meeshan aysan annaga naga roonayn, dee nimanka si kalaha loola fadhiisto, ha la yidhaahdo xuduuddii muxuu ahatay Ingiriiska iyo iska ilooba, Ingiriis dalkan ma lehe, dalku dal Soomaaliyeed buu ahaa, taas waxba idinku sii mayno. Waxa dacwada qaba waa Isaaq. Isaaqow, adigu seed u go'i kartaa? Taasaa lagala sheekaysto. Dadka kale Soomaaliyeed muxuu ahaa sida hadda Waqooyi Bari iyo nimanka la Awdal State iyo waxa weeye curaar uma haysan karaan, oo iyagaba maadaama la qasbi karin oo ay leeyihiin xor baynu nahay oo waanu go'aynaa, dee kuwaasuna Soomaaliya hadday doonayaan ma khasbi karaan. Marka in inta lala fadhiisto la yidhaahdo Isaaqow keligiin baa dowlad noqonaysaa, ee sidaad ku noqon lahaydeen walaalahan kale ee geesaha idinka xigana Soomaaliya ay uga mid ahaan lahaayeen aynu ka wada hadallo, taas ha loo bandhigo. Ha waxaa weeye Samaroona halkaas degan anigoo ugu biraysan yaha sax ma ah, sababtoo adigu waa diidantaana Soomaaliya ku biraysanta. Waayahay, muxuu ahay toy nimanka la yihahdo Warsangeli iyo Dhulbahante aniga igu biraysan yihiinoo waxaa weeye waa British colony territory, ma soconayso. Colonigu meesha kibrow ku yimiday Soomaaliya oo dhan waxaa weeye hal dalo isu furan bay ahayd, daalimna soo dhex galo ahay wuu tegey, waxba kuma goosan kartid. Waxaasoo dhan inta lagala fadhiisto bahasha hoos loo galo la yidhahdo war Isaaq kaaligiinaad dowlad noqonaysaane qaabka aad ku noqon lahaydeen ummadda kale waxa weeye qaranka Soomaaliyeed ay rabaan isagaana mas-uul ka ah waxa weeye la kaalay in la yidhaahdo oo markaasi taas lagala niqaasho ayaan qabaa. Laga yaabee markay arkaan inaysan soconayn muxuu ahaa in iyadoo xaggana Awdal ka xigto halkana muxuu ahatay ay ka soo xigto Waqooyi Bari inay dowlad noqon karaan, waxaa laga yaabaa inay tanaasulaan ay dhahaan waa yahay bal annaguna aynu ka soo degno meeshii aan saarayn, adinkuna wax noo ogolaado, yani dib laysugu soo noqdaa dhici karta. Laakiin arrinka ah ictiraafna ma raadsan kartid haddii ay badankeeda leeyahay aniguna wax kuuma ogoli, nimayahu ma soconayso. Waxaa weeye ninka la yidhaahdo Netanyahu nimankaas Waxaa weeye iyagoo 35 sano ictiraaf raadinayo, qofki ugu horreeyey wax ugu yaboohu noqday oo yidhaahda, muxuu ahaa, anigaa wax idin ogol. Markaasay caadiifadda iyo yacni waxay ku tusaysaa dadkani meesha ay gaarsiisan yihiin. Nin weyn oo odayo hadda daraad waxaan arkayay mar kale raaligelin bixinaya, laakiin maalintii koowaad yahuudan walaalanahay, xunkii xunku dhalaan ka raystay. Waxaan aad u jeedaan dadkani daacad bay ka yihiin. Waxaa weeye marka meel qaldan bay bahashu ka gashay oo ictiraafkoodu inuusan waxu tirayn 100% baan hubaa, oo kaas uusan waxaa weeye ictiraafna u keeni karin, wuxuu soo kordhi karna jirin. Haddana idoo 2 weeks la joogo waad aragtaan waxu soo kordhay iyo wax soo socdaa huma jiraan. Haddii xataa 100 dal aqoonsato, laakiin processkii saxda ahaa Somaliland aysan marin, dowlad ma noqonayso. Laakiin waxaa loo baahan yaha waxay tahay annagu inaynu ka fikirno, war ninkaa yuhuudkaah meesha soo galay mustaqbalka Soomaaliyeed muxuu u dhibi karaa? Rabsho ku filan, dowlad kama dhigi karo, laakiin rabsho ku filan yahay. Waxaa weeye marka sidee xeega loo xagtaa ilkana ku nabad galaan inaynu ka fikirno oo horta nimankaa walaalaheen intaan la fadhiisanno aan isqancinno. Aniga xalka taasaan u arkaa. Laakiin waxaa weeye wixii horey loogu soo jiray maanta muxuu ahay laguma sii jiri karo. Midda kale logic ma ahan. Maxaad muxuu ahay Benjamin Netanyahu uga aqbasheen inuu ida aqoonsado? Sababtoo ah dee nimanku maxay raadinayeen? Waxay raadinayeen dowlad tiraahda dowlad baa tihi. 35 sannadood bay raadinayeen cid tiraah dowlad waa idin aqoonsana. Marka nasiib darro meeshii ugu xumayd bay ka bilaabeen, oo waxaa weeye nin isaguba aan qiimo lahayn oo adduunka ku qiimo dhacay oo maanta laga cararayo ayuu noqday qofkii ugu horreeyey ee yidhahdo aqoonsi baan idin siinaya. Marka inay aqbalaan iyaga kuma khaldana, ama yahuud ha noqdo ama Christian ha noqdo ama muslim ha noqdo, haddii dowladnimo loo ictiraafayaba waa rabitaankoodii. Halkaas marka annagaa geynay.